Guddoomiyaha gobolka Banaadir baaq u diri maayo. Waxaan leenahay insha Allah waa iska kaa qabanayna. Dadka aad og tahay oo heerka la gaarsiiyey, suuqyadii laga qaaday oo dhibaatadu ku dhacday, in maanta haddana la yidhaahdo meydkoodii ma aasan kadhaan, isma guursan kadhaan, hoolkii ma kiraysan kadhaan. Annagu waxaas waa ka hor nimid. Waa boob, boob cad oo dadka lagu boobayo, hantidooda lagu boobayo, isbaaro cad ah oon meel loo soo maray la arag. Horta faanka madaxweyne guddoomiyuhu wuxuu ka shaqeeyaa faanka iyo musuq maasuqa, labadaasoo horta u dhexeeya. Madaale imise sano hadda, 2 sano ma dhamma intuu joogay, imise waduu dhisa? Bal hadda soo fiiri, meel biyo maraan ma leh oo biyuhu maraan adduunka wax la arkay ma leh, meel maaragtay wasakhda ay ka marta ma leh. Waa ku dheeraanayaa xaaladdiisa anoo xildhibaan ah. Waxaan ugu dheeraanayaa oon saa u leeyahay, waxaanan u gegsan karin dadka dhibaatadu ku hayo. Suuqyadii kawaanka ahaa buu ka xiray, wuxuu ka xiray maxay ahayd tooyey meel walba oo qofku ku noolaan karay, irid kastoo dad ku noolaan karay waa ka xiray. Maamulka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, shacabka magaalada Muqdisho ha iska qaadeen, madaxweynuhuna ka qaadi maayo, qaanac buu kula yahay. Madaale oo hadda aan u malaynayo nin daalay baan dhihi karaa baa laga adeejiyey. Qof walbaahuna wax allaala wixii uu rabo ayuu ula yimaadaa. Adeer, sharcigaasu waa sharci marna aan dalka hal meel ah oo uu ka khuseeya la arag. Horta marka koobaad tira koobka hay'ad la yidhaha NIRA, anuu guddigan ka mid ah arrimaha gudihiiyo amniga, NIRA ayaan u ansixinay inay dadka tira koobta ay dhina siiso. Middan kale oo hadda socotana dood baa ka taaganoo baarla hadda guddiga annagaa gacanta ku haya sharciga ay keeneen oy daddhigista u bixiyeen, asagana gacantaan ku haynaa. Wax burosaysa oo loo maray ma jirto. Sharcigaasu waa sharci hadda aad arkaysay oo sida looga falceliyaba hal marana aan dalka suudgaraynayn. Midda labaad waxaan leeyahay shacabka Muqdisho wax u gaara wey. Lacagtan hadda la qaado oo canshuurtaahoo la saaro waxa aad gadato Muqdishoy u gaarta, kanuna Muqdisho u gaarya. Dowladdu marka Madaale oo hadda aan u malaynayo nin daalay baan dhihi karaa baa laga adeejiyey. Qof walbaahuna wax allaala wixii uu rabo ayuu ula yimaadaa. Hadda waxaan u malaynayaa mar dhow shukaansigana waa la canshuurayaa. Marka dhallinyaradiinna dhibaatadaasa idinku soo fooleysaa ka yeeli lahaydeen idinkaa waxay iska soo saareen weeye. Anugu guddigii amnigan ka mid aho maalin dhoweyto u yeeray, hal su'aala oo saxa wuuna siin waaye. Wuxuu noo siin waaye corruptionka ka jira xagga shaqaalaysiinta iyo xagga maaragtay mashaariicda gobolka buu wax naga siin waaye hadala. Wuxuu naga siin waayey dhibaatada ka jidha sidaas aad sheegayso. Tayadhowr dekedii baa Muqdisho ku taalla, tayadhowr baa laga qaadaa, tayadhowr gobolkuna waa mid kale weeye. Hay'ad kastoo dalka ka jidha reer Muqdisho mid ka saraaha la dul saaraya. Hadda bil matalan tii haddaan dib ugu noqdo, wax macquul aba maahan. Dadka aad og tahay oo heerka la gaarsiiyey, suuqyadii laga qaaday oo meelihii ay ku maaragtay wejiga ku dadbi jireen laga qaaday oo laga qaaday, shaqala'aantu ku dhacday oo dhibaatadu ku dhacday, in maanta haddana la yidhaahdo meydkoodii ma aasan kadhaan, isma guursan kadhaan, hoolkii ma kiraysan kadhaan. Mar labaad waxaan ku celinayaa dhallinyarada xoogga dalku waa adinka. Annagu waxaas waa ka hor nimid. Wax sharci oo naloo keenayna ma jidho, waxaan u ansixinayna ma jidho, waxaan ansixin doonaana ma jiraan. Midda labaadna anigu shaqsiyan dadka u dooda gobolka Muqdishoaan ka mid ah, waddooyinka la xiraan u doodaa. Waxaan u doodayaa midaanuna keligood bay ku tahay. Tii hore oo ma garanaysa canshuurta oo ahayd emergencyga la saarahayo oo qofka waxgata la saarahayana iyagay qaas ku tahay. Canshuurta dalka ugu badanna way bixiyaan. Matalaad hadda ay leeyihiin oo ay baarlamaanka iyo golaha ku leeyihiinna ma jirto. Waxaanu leenahay shacabka Muqdisho hurdada ka kaca, annagu waa idiin doodaynaa, intii Ilaahayna waafajiyaanna idiin doodaynaa. Khaasatan aniga gaarax ahaana waxaanu leenahay shacabka Muqdisho wax ku gaara weeye, waa dhibaato ku gaara, wax sharcigoo loo soo maray male. Haddaanu ka doodaynaa daddhigistu maxay tahay, niiraa taalle oo laba sharciyo isku mid ah, labaduba tira koob yihiin. Waxaa marka dheer Wax sharciyaho loo soo maray oo gobolka Banaadir uu leeyahay oo hadda ay ansixiyeen dowladda hoosena ma maqal. Wax sharciya oo baarlamaankan la keeno ay ansixiyaanna ma jirto. Waa boob, boob cad oo dadka lagu boobayo, hantidooda lagu boobayo, isbaaro cad ah oon meel loo soo maray la arag wey. Adeer, dhibku wuxuu ka yaallaa shacabka. Annagoo diidnay bay aqbaleen. Horaan ugu sheegnay, annagoo diidnay bay aqbaleen. Shirkadaha ha iskala hadleen, ha diideen. Shaaha marka adiga laguu keeno way ku qorantaa, bixin maaya dheh. Ma fahamte? Dowladdu xooggeeda iyo amarkeeda waxa fuliya ama diidaa waa shacabka. Diida, annagu waa diidnay. 5 maalmood baan ka doodaynay, dhag jalaqna looma shiin. Shirkadaha iyo waxaa heshiiyey xukuumadda, dadkiina in laga qaadaa lagu heshiiyey. Haddii aad shacabku diidaan, lama socodsiin karo. Shacabka Muqdisho ayagaa dulliga u bareeray, ayagaana maxay ahayto oggolaaday. Annagu haddana waa leenaha midaan diida, tan kalena u diida. Anugu gurigaaga adugu aad leedahay inta hor istaaga askarigii hor imaan ma dhihi karo, laakiin waxaan kuu sheegayno cod dheer ku leenahay asaga inaad weydiiso sharciga aad u haysato in annaga nala canshuuro oo canshuurtaa nala ka qaado. Xaggee u soo martay? Xaggee ka keentay lacagtan canshuurta ah oo maaragtay koobka shaad cabta saaran? War xaggee ka keentay inaad dhahda adiga weeye sharciga loo soo maray inaad wey dowladda awooddeeda iyo caqligeeda iyo xogeeda, indhaheeda iyo toosiyaha iyo diiduhu waa shacabka. Ha diideen reer Muqdisho. Waxaanu ka leenahay stiil annagu waxaan ku celinayaa albaabkaaga wakiil adaa ka ah. Saxaafaddii baad haysataan, awooddii dalkaad tihiin, caqligii dalkaad tihiin, diida. Lacagtaa laydinka qaadayana meel kaloo laga qaada male. Waana diidna, waana illegal. Hal sharci ah oo loo soo maray male, hal sharci oo dowladda u daliishanaysa male. Waa diidnay, baarlamaanku af cad bay ku diideen, adinka aqbalay shacabka. Middaanna haddii aadnaan diidin, adinka aqbalaya. Sideedana wax la yidhaha sharcigan hadda socdoo la sheegayo, annagu taariikhda ma annaan arag. Certificate-ka guurka ayaa waxaa lagu qaadaa khidmad. Haddaa isguursanaysaan khidmad baa laydinka rabaa. Anugu meelay ku taalla weligay ma arag. Maydka dowladuhu ayagaa aasa. Mayd baa lacag laga qaadaya anugu ma arag. Meel ay kaga daydeen caalamka ma jidho. Yaan laydin handadin, adduun bay ka jidhaa, yaan laydin dhihin noo keena dhahay. Hoolka lagu aroosayo canshuur baa dowladdu ka qaadaa sanad walba oo lacagta ku soo gasha waa intee feedka intaa iga sii la dhahaa. Meel lagu maaragtay hoolkii lacag looga rabo oo adiga arooskii xafladaadii lacag looga rabo oo looga rabo maxay ahayd tooyey meydkii lacag looga rabo oo qabrigii lacag looga rabo, waa wax reer Muqdisho ku gaara, waana baadil. Meel caalamka ay ka jidhaana ma jidho. Horta faanka madaxweyne guddoomiyuhu wuxuu ka shaqeeyaa faanka iyo musuq maasuqa, labadaasoo horta u dhexeeya. Adigu waad aragtay gobolka Banaadir maantay. Gobolka Banaadir waxaanu arkaynay tuugadu waagii hore moobaylo iyo lacag iyay dhici jidhay, hilib kuwa boobaya inta kawaan tegey, yacni boobaya, baahi baa u geysay hilibka inay boobaan, baahi baa u geysay. Waddadana hadda madaxtooyadan waddada ku meegaaran say u egtahay waa aragtay. Midda ku meegaaran madaxweynuhu maro oo wasiiradu degan yihiin say u egtahay waa aragtay. Ma fahamtay? Ma mari kadhid, roob iska daaya haddaadan mari karin. Heer waxay marayaan waddada ku meegaaran ay lugeeyaan xildhibaanadu. Dadku yay u qaadan dhibku inuu keligood ku yahay. Xildhibaanada hadda madaxtooyada ku dhow dhow oo dhan, Ilaah baa igu og, waa soo lugeeyaan, way ka samreen waddada inay gaari la maraan. Waad aragta middan umbaratoriyadda marta sida ay u eg tahay. Waxaa laga hadlayaa haddana waddada la dhisayo waa mashaariic, waa mashaariic dadka lagu boobayo. Wax aan dhihi karo mushaari baa lagu dul shubayaa. Hal sano kama soo wari Madaale. Imise sano hadda? 2 sano ma dhamma intuu joogay. Imise waduu dhisa? Bal hadda soo fiiri. Meel biyo maraan ma leh oo biyuhu maraan, adduunka wax la arkay ma leh. Meel maaragtay wasakhda ay ka marta ma leh. Wax la yaaba, maalin la weytaa gabar waxay weydiisay meel, waxay ku weydiisay, wuxuu yidhi waa xiraynaa qofkii biyo waddada ku shuba, xaggee lagu shubaabay tiri. N n n n n n n n buu yidhi, sewage lagu shubo iyo meel lagu shubo system ma u samayseen bay tiri. Wax uu ku jawaabo aqoon waayo. Waa ku jidhaa miidiyahay ku jidhaa, waa arki doontaan. Asagu dadka inuu ganaaxo iyo inuu xiro iyo inuu faano iyo inuu musuq maasuqo, saddexdaasuuba ka shaqeeyaa. Waa ku dheeraanayaa xaaladiisa. Anoo xildhibaan ah waxaan ugu dheeraanayaa oon saa u leeyahay, waxaanan u gegsan karin dadka dhibaatadu ku hayo. Suuqyadii kawaanka ahaa buu ka xiray. Wuxuu ka xiray maxay ahayd tooyey meel walba oo qofku ku noolaan karay.
Irid kastoo dadku noolaan karay waa ka xira. Maamulka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, shacabka magaalada Muqdisho ha iska qaadeen, madaxweynuhuna ka qaadi mahayo, qaanac buu kuleeyahay. Annagana cidna dhegaysanaysa male, awood hadda ciidanon ku soo kicinana male. Wax allaale wixii la keenay oo la rabay in lagu baadana waa diidna. Shacabka iyadagay u taallaa intaa. Guddoomisada iyo maxay ahayd tooy guddoomiye ku-xigeenka labaduba waddankay joogaan, wax shakiya ma leh. Waxaa looga joojiyey oo maanta looga joojiyey waa cabsi xukuumaddu musuq maasuqa ay waddo ay ka baqayso in wax laga weydiiyo ama lagu abaalmariyo, abaalmarin bay ka baqayaan. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay guddoomiyeyaal fiican oo aqalka saraa maantana shir guddoomiyey, maasha Allah. Waxaanu leenahay ma sii dhacayso maalin walba basal. Shala baarlamaanka eed sheeganaya, maanta guddoonka eed sheeganaya, berrina waxaa eed sheegan doona guriga iyo kuraasta aan ku fadhinno. Basal baan noqonnay, maalin walba waa diirmaynaa. Marka sidaa daraaddeed insha Allahu shaqo fiican baan ka qabanaynaa. Qosolka aan maanta qoslaya walaahi waa qosol gariir, wax aan dhihi karaa waa qosol gariir, sababtoo ah dhibaatada dadkayga haysata, dhibaatada baarlamaankayga haysata, dhibaatada na haysata waa dhibaato bilaaxad ah. Marka sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay insha Allahu waxaa leeyahay rag nin door kama dhammaado, dad nin door kama dhammaado. Waa dadaalaynaa, waan xuquuqdeydana waa u dirinaynaa. Ummadda Muqdishona khaasatan waxaan sii farayaa, cid haddaad dulliga qaabishaan idinka qaadi kardho oo inaad idinku iska qaadaan ahayn lama arko. Wax aanba soo marin baarlamaan oo aan system lahayn, gacan qof buu ku dhaca, qofka qaadanaya unbaa qaadanaya, taa shaki kuma jiro. Systemba ma soo marin, lama soo sharciyayn, lagama doodin, wax lagama qaban, gacanta qofka qaaday ku dhacaysa, taas shaki ma jiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir baaq u diri maayo, waxaan leenahay insha Allah waa iska kaa qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed baaqa aan u dirahaya oo Muqdisho ku nool waxaanu leenahay istoosiya, adinka ayaa isdifaaci kara. Wax allaale waxa laydinku jarribaynayo, laydinku dhibayo, wax sharcigoo loo soo maray male, wax sharcigoo loo soo maray male. Waxaanu leenahay diida, afcad ku diida, ka hor imaada, saasaan leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyaro.